Digtoonaan karo oo uu garan karo. Sidaa daraaddeed ayaa dad fara badan oo miyigii oo xoolo dhaqato oo dadkeenniya ayaa laga yaabaa haddaad ku imtixaanto arkaantii islaamka, war tiirarka islaamku maxay tahay, wuu gamagamalaynayaa amba dhowr buu kuu sheegayaa. Waa qof muslima oo islaamnimo ku dhashay, inay u faahfaahsanaadaan oo macnaha ay xambaarsan yihiin uu ogaado kelimatu shahaadatayn maxay xambaarsan tahay, salaada in la tukadaa maxay tahay, arkaantii iimaanku inuu macnaheedii fahansanaado oo waxaa laga doonayo inuu rumeeyo Ilaahay, inuu rumeeyo laga doonayo malaa'igta, inuu rumeeyo laga doonayo rusushii, inuu rumeeyo laga doonayo. Maxay xambaarsan tahay macaani? Haadihi hiya alcaqiidatu alatii nuriid. Qofku waxa weeyaan adduunyadan wuu ka tegayaa, aakhiro waxay ka mid tahay iimaaniyaadka, aliimaanu bilyowmi alaakhir, inuu qofkii ku baraarugsanaado. Sidaa daraaddeed baynu aad iyo aad ugu baahannahay inaynu diraasayno kitaabkeenna Qur'aanka, caqaa'idi saxiixa oo laynoo tilmaamayo iyo caqaa'idka baadilkaoo laynooga digayo, shirkiga iyo gaalnimada ayaa ka buuxa. Waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimkii marka uu akhriyayo uu dareemi karo si uu wixii wanaagsanaan ugu adkaado, wixii xumaana uga digtoonaado. Lidaalika culimmadu waxay tilmaamaan caqiidada islaamka marka dadka la baraayo amba loo saxayo laba dariiqo ayuunbaa mid loo maraa. Waa maxay? Ta koowaad waa in caqiidadii saxda ahayd ee Ilaahay nagu addoonsaday ee rasuulku inoo keenay sala allahu calayhi wasalam sideeda loo sheego oo loo caddeeyo dadka. Wa bididdiha tatabayanu alashyaa, oo qofka hadduu caqiidadii saxiixa uu barto, wixii ka soo hor jeeday waa ka digtoonaanaya. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa waxyaalada qaladkaa in qofka looga digo, oo haddii lagu arko amba lagu maqlo la yidhaha taa iyo taa ka digtoonow. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidka ugu weyn ee ugu markaa waxa weeye muhiimsan, xadiidu Jibriil haddaynu soo qaadanno, nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo masaajidkii fadhiya oo saxaabadiisii hareere fadhiyaan, sida Cumar bin Khadaab inoo soo guurinaayo, wuxuu yidhi maaragtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam maciisa ayaan ahayn, waanu la joognay maalin maalmaha ka mida, idalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaab, shadiidu sawaadi shacr, laa yacrifuhu, laa yuraa calayhi atharu safar, walaa yacrifuhu mina axad. Annagoo nebigii la fadhina nin baa noo soo galay, dharka uu xidhaya aad iyo aad uu cad yahay, timihiisuna aaday u madow yihiin, raad socotay iyo safarna aanu ka muuqan. Siduu u soo socday, fa asnada rukbatayhi calaa rukbatayh wa wadaca kafayhi calaa fakhday. Siduu u soo socday nebiga ayuu soo qaabilay, labadiisii jilbuhu nebiga sala allahu calayh wasalam u dhoweeyey, labadiisii baabacana labadiisa boodiyood buu dul saaray. Waxa uu ku yidhi: yaa rasuul, yaa Muxamed, akhbirnii can ilislaam. Muxamedow, islaamnimada iga waran. Maa huwa alislaam? Islaamku muxuu yahay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam arkaantii shanta ahayd ayuu u tidhi: an tashhada an laa ilaaha illa allah wa anna muxamadan rasuulu llah, wa tuqiima asalaa, wa tu'ti zakaa, wa tasuuma ramadaan, wa taxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Wuxuu u sheegay shahaadataynkii iyo salaadii la oogo iyo sakadii la bixiyo, bishii Ramadaan la soomo, xajkiina la guto haddii la karo. Sadaqta buu yidhi, run baad sheegtay buu yidhi. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: facajabnaa lahu, waanu la yaabnay. Rasuulka su'aal lagu weydiinaya, run baad sheegtayna uu leeyahy. Laba isqabta maaha. Macallinku hadduu kelmad casharka u sheego mar walba aad tidhaahdo run baad sheegtay, oma been baa kuu sheegaya buu ka odhanaya hadday maama haddaan run sheegahayn. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam muu caaridin saxaabadii baa laakiin soo guuriyey, waanu la yaabnay. Su'aal kaluu ku celiyey haddana wuxuu: akhbirnii can iliimaan. Waa maxal shaahidkeenna aynu jeedno, iimaankayga waran. Wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: tu'mina billaah wa malaa'ikati wa kutubih wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih.
Arkaantii iimaankii lixdahayd buu u tiriyey. Ilaahay inaad rumayso, Ilaahay inaad rumayso maxay xambaarsantahay? Waa inaad Ilaahay kelinimadiisa rumayso, Ilaahay jiritaankiisa aad rumayso, cibaadada gaaryeelidiisa aad rumayso, magacdiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u gaar yeesho. Ilaahay kownka ka maamula ee iska leh inuu yahay inaad rumaysnaato. Wa tumina billahi wa malaa'ikati, malaa'igta Ilaahay u abuuray ee khalqigiisa ka mida inaad rumaysid. Maxaa ku dhex jira? Kuwii magacdooda laynoo sheegay, kuwaan laynoo sheegin, kuwaa shaqada ay qabtaan laynoo sheegin, kuwaan laynoo sheegin, inaynu wada rumayno. Wa birusuli, rusushii Ilaahay uu soo diray, kuwa Qur-aanku inoo sheegay iyo kuwaanu inoo sheeginba, kuwa magacdooda la xusiyo, kuwaan la xusinba, in la rumeeyo. In la rumeeyo in Nebigina Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo khatimay, nebi ka dambeeyana aanu jirin, ciddii raacdana ay badbaadayso, ciddii ka baydhana ee halaagsamayso, inaad rumayso. Inaad rumayso kutubtii Ilaahay soo dejiyey, intii laynoo sheegay, intaan laynoo sheegin ood rumaysa. Yacni waxa weeyaan Towraad, Injiil iyo Zabuur iyo markaa waxa weeyaan Furqaana, Qur'aankeenna, qofku inuu dhab u rumeeyo kutub Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo xaggiisa inooga timid, laakiin lagu soo khatimay kitaabka Qur'aanka ee dhexdeenna yaalla, inaynu rumayno waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka. Sidoo kale waxa weeye in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qoray uu qadaray, khayr iyo shar. Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Kownkan wax ka dhacaya ma jiraan ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaaday mooyaane. Waxaad adu u arkayso shar ayaa khayra Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qofka qadarka waxaa la yidhaahdaa wax kastoo adduunyadan ka dhacay waa inaad rumayso, kow, in Ilaahay qoray inay arrintaasi dhici doonto, Looxulmaxfuudka uu ku qoray, Ilaahay uu doonay, Ilaahay uu ogaa, Ilaahay uu jirsiiyey arrintaas inay dhacdo. Inaynu caawa halkan ku tukanno oo masaajidka inaynu ku tukanno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sii qoray oo loox maxfuudka ku qoray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sii ogaayo, cilmi u lahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isjirsiiye, waa taa dhacday. Waa arrin loo baahanya qofku inuu rumeeyo. Taa markuu weydiiyeen baa waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, run baad sheegtay buu yidhi. Haddana waanu la yaabnay bay yidhahdeen saxaabadii. Wuxuu yidhi, akhbirnii can ilixsaan, ixsaanka iga warran. Wuxuu yidhi, an tacbud Allaha kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidaad arkaysa oo kale. Haddii adigu aanad arkahayn, Ilaahay isagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Haddaynu meel madow joogno iyo haddaynu meel iftina joogno, haddaynu kelinahay, haddaynu cid la joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina arkayaa, waanu inagala xisaabtamayaa. Malaa'igina way qoraysaa waxaynu samaynayno. Lidaalika waxa la yidhaha waa saddex darajo. Islaamnimadu waa darajad weeye. Derajada ka sii sarraysana waa iimaanka, waa muumin. Derajada ugu sarraysay qofka muslimkii uu gaarana waa alixsaan, waa halka ugu sarraysa, inaad u cibaadaysato dareensan tahay Ilaahaynaana ku arkayo, adigu haddaanad arkay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arkayo. Dareenkaasi intee inaga mida ayuu ku jiraa markaynu Ilaahay hortaaganay dareemaynaa, markaynu shaqooyinkeenna joogno, markaynu acmaasheenna samaynayno, intee baynu dareemaynaa? Walaalayaal, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa buu caqaa'idda ummadda ugu bayaaminayay. Saxaabigii iyagoo la fadhiyaba su-aal kale uu ku weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, akhbirnii can isaaca, qiyaamaha haddaba iga warran, saacaddu goorta ay dhacayso, Rasuulka Ilaahayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma almas-uulu canha aclama min asaa'il, ka la weydiinayaa ka weydiinaya ugama cilmi badna. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa jawaabtaa bixinaya. Saa laga yaaba inaad aragto qof waxyaalo qayba oo dhici doono ka warramayo, ku odhanaya caynka iyo caynkaa bay noqon doontaa, ha caalamkii waxbaa ku soo kordhay, shii wakhti la idhaayo waxbaa la gaarayo.
Waxa weeye sidan iyo sidan baa dhacaysa. Laa, Ilaahay mooyaane qeybka wax ogi ma jirto. Waaye haddana wuxuu yidhi haddana akhbirnii can amaaraati. Hadda Rasuul Maxamed oo haddaanad garanahayn saacaddu wakhtigay dhacaysa, bal calaamadaheeda ii sheeg. Wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: an talida alamatu rabbataha, waa inay dhasho, yacni waxa weeyaan addoontu amba waxa weeyaan addoontu sayidka amba cidda addoonsanaysa. Bimacnaa waa maxay? Hooyadu waxay dhalaysaa ciddii addoonsanaysay. Laba siyoodba culimmadu way yidhaahdaanoo waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen gaaladu inta laga xoog roonado dad badan laga soo qabsado, ubad laga soo qabsado, ubadkii xoroobaan, haddana waalidkood la soo qabsado, waalidkii ay ku soo hagaagtoba qaarkood ayagoo garanaya amba garanaya qaar ka mida waalidkoodiiyo sidaa ku addoonsadaa. Ta ka sii dhow ee culimmadu ay ku macneeyeen waxaa ka mida aakhiru zamaanka inuu bato cuquuqulwaalideyntu, oo dad fara badani oo ubadi ay ula dhaqmaan waalidkii dhalay sida addoommada oo kale, sida addoommada oo kale. Waxaa laga yaabaa ubad fara badani in waalidkii waxa weeyaan sidii addoommadaba ugu shaqaynaya. Inan baa laga yaabtaa inay soo baraarugto 9-ka intay iska soo toostay, iska cadeeyato, iska feedhfeedhato, hooyadeedna 4-ta iyo ay madbakha u gasho: "Hooye, kaalayo, kaalayoo quraaco." Haa, waa 20 jir amba maaragtay maxay taasoo kale miyaa? Yacni waalidku isagay tahay in loo khidmeeyo oo loo adeego. Waa calaamado uu sheegay, waxna waa ka muuqdaan. Waxaa ka mid ah wa an tara alxufaata alcuraat rucaa'a shaa yatadaawaluuna fi lbunyaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida inaad aragtid, yacni waxa weeyaan dadkii qaawanaa ee cagaagnaa ee waxa weya caydha ahaa oo yatadaawaluuna fi lbunyaan, ku tartamaya siday dhismayaasha iyo daaraha u dheeraysan lahaayeen. Idan waa waxyaale nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxalli shaahidka xadiidka aanu soo qaadanayna waxay tahay, nebigu wuxuu ku bayaamiyey sala allahu calayhi wasalam diintii oo dhan. Lidaalika ayaa ninkii uu iska tegey. Rasuulku calayhi salaatu Cumar iyo saxaabadii la fadhiyey buu ku yidhi: "Yaa Cumar, atadri man isaa'il?" Cumaroo, ma garanaysa ninka su-aalaha weydiinayey? Markaa buu yidhi: "Allahu rasuulu aclam," Ilaahay rasuulkiisa garanaya. Wuxuu yidhi: "Hada Jibriil ataakum yucallimukum amra diinikum." Waa Jibriil, malaku Jibriil weeye, wuxuu idinku yimid si uu diintiina idiin baro. Bimacnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa saxaabada diinta baraayey, laakiin ayaga iyo cashar la siinayay qaabkii ay rasuulka uga baran lahaayeen, in edabta ay u hor fadhiistaan, inay su'aalaha sidaa u weydiiyaan, inay jawaabtaasoo kale ka helaan. Lidaalika waxay yidhahdeen culimmadu mararka qaarkood baa waxa wanaagsan su'aalo adigoo aad garanayso, haddaad og tahay dadka kugu xeerani inaanay garanahayn oy ka jaahil yihiin, sheekha iyo dadka culimmada kula joogo inaad weydiiso si ay dadkaasi u faa'iidaystaan. Maxalli shaahidka xadiidkaa ku jira waa maxay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintii oo dhammaystiran ayuu ninkaas su-aalihii weydiiyey. Waa malaku Jibriil oo qof bani aadam sawirkii iska dhigaye, yacni waxa weeyaan ayuu ugu jawaabay. Taas waxay ku tusinaysaa dadka caqiidada saxeixa ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayo in loogu bayaamiyo. Sidaa daraaddeed kelmaddeena waxaynu ku soo ururin doonaa, yacnii inaynu tilmaamno waxyaalada aasaaska u ah ee loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu ku baraarugsanaado hadduu doonayo caqiidadiisu inay wanaagsanaato, oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonayey si dhaba u rumaysnaado, oo wixii rasuulku ula yimid calayhi salaatu wasalaam sideeda u raaco. Arrimahan soo socda waa inuu ku baraarugsanaado. Qodobka koowaad, waxaa loo baahan yahay inaynu u fahanno diinteennan islaamku inay tahay diin waafaqsan fidrada. Fidradu bimacnaa sidii Ilaahay noo abuuray Iyo qofka maaragtay wuxuu Ilaahay ugu talagalay bay waafaqsantahay. Waxaa jira waxyaalo fidrada diidaya. Marka qolooyinka kiristanka haddaad tidhaahdo iga dhaadhici towxiidkooda, amba waxay markaa doonayaan qofka inay ka dhaadhiciyaan, waxay ku leeyihiin saddex oo haddana mid ah. Waa inaad rumayso saddex marna mid ah oo Ilaahay waad rumaynaysaa. Waxaad rumaynaysaa Ciise oo leeyahay nebi Ilaahay inankiisi weeye iyo Ruuxulqudus oo Maryam ah. Haddana haddaad tira waa maxay saddex sidee u noqonayaan, haddana waa mid bay ku leeyihin. Kuma fahansiin kara, fidradii Ilaahay qofka ku abuuray bay ka hor imanaysaa. Laakiin diinteennu yacni waxa weyn qofka markaa sideeda loogu sharaxo qof kastaa waa soo dhaweynaya, waanu qaadanaya, isma diidaya. Dhammaan rususha Ilaahay soo dirayna diinta islaamkay ku baaqayeen oo dadka ay u sheegayeen ilaa lagu soo khatimay nabigeenni Maxameda sala allahu calayh wasalam. Lidaalika sidii aynu tilmaamnay, ina addiina cinda Allahi alislaam, yacni diintii Nebi Muuse Ilaahay u soo dhiibay, shareecadii u soo dhiibay islaam bay ahayd, Nebi Ibraahimna islaam bay ahayd, Nebi Maxamedna islaam bay ahayd, dhammaan ambiyadii oo dhammina diintoodu taasun bay ahayd. Waayo caqaa'idda kumay kala duwanayn iyo waxa la rumaynayo, laakiin xagga axkaamta ayaa laga yaabaa in wax ay ku kala duwanaadeen. Qodobka labaad ee ususka loo baahanya qofka muslimka inuu ku baraarugsanaado waxaa ka mida inuu si dhaba uu u rumaysnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo magacdiisa iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan awoodda uu ku leeyahay iyo maamulka uu ku leeyahay. Arrintaasi yacni waxa weeyaan iimaankaa qofka in laga hela arkaan iimaanta iminka aynu tilmaamaynay, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, inuu qofku ku baraarugsanaado oo si aqoon ay ku dhaahan tahay uu fahmo. Ceeb ma aha hadduu madmadow kaaga jiro. Aliimaanu bilyowmi alaakhir maxay koobsanaysaa? Naftu qofka markay ka baxdo ilaa janno iyo naar loo kala baydhayo iyo wixii u dhaxeeyey oo dhan baa soo gelaya. Waxaa sidoo kale soo gelaya usus ka caqiidada wanaagsan inaynu rumaysnaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magac leeyahay, Alraxmaan, Alraxiim, Alcasiiz, Alghafuur, waa magac Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Magac kastana waxaa laga dheehanaya oo laga balanaya waxa weeye sifo. Ilaahay waa Raxmaan oo wuu naxariistaa, waa Kafuur oo wuu dembi dhaafaa. Inaad macnaha kala soo baxdana waa la doonayaa. Sidoo kale magacu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku magacaabay inaad adna ku magacaawdo, sifadu Ilaahay isku sifeeyey inaad ku sifayso, si Ilaahay u cuntanta ayaa loo baahan yahay, oo waxay ka mid tahay ususka looga baahan yahay qofka muslimka. Ilaahay waa samiic oo weyna maqlaya, waa basiiro waa ina arkaya. Macaanidaa qofku marka uu dareemaayo wuxuu noqonayaa qof is-ilaaliya oo toosan ayuu noqonayaa qofka macnaha dareemaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam taas ayuu ku baraarujin jiray oo ummadda uu bari jiray. Sifo kastuu Ilaahay ku sifaysan yahayna inaanay la mid ahayn sifaadka makhluuqa ayaa maarata waxa weyn qofkii u rumaysnaanaya. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa ka mida oo soo gelaya yacni waxa weeyaan inuu qofku iimaanku inuu yahay qowl iyo ficil iyo ictiqaad. Iimaankaynu rumaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xambaarsan yahay saddexdaa arrimood. Waa qowloo waa lagu dhawaaqaya. Qofku markuu shahaadataynkii uu ku dhawaaqo waa nutqi bishahaadatayn waaye. Sidoo kale waa ictiqaad, waxuu qofku rumaysanayo Ilaahay inuu jiro oo keli uu yahay oo cibaadada keligii mutaystay, waa shay waxa weeye qofku uu rumaysanayo weeyaan. Camal baa markaa ka dhalanaya. Maxaan u tukanaynaa? Maxaynu u soomaynaa?
Maxaynu sadaqada u bixinaynaa, sakada u bixinaynaa? Waa camal baad la imanaysaa. Lidaalika kuma filla qowl keliya inaad la timaado. Hadduu qofku yidha waan shahaatay, dee kuma filla. Munaafiqiintu way shahaadan jireen, waxba uma tarin shahaadateynka. Waaye hadduu yidha maa shahaadanaya, laakiin toos baan camalkii ula imanaya, waan tukanaya anigoona shahaadan, dee la aqbali maayo, waayo miftaaxiba ma jiro. Waaye hadduu yidhahdo afka waan kaga dhawaaqayaa, camalkiina waan samayn, laakiin qalbiga kama rumaysni, taasina sax noqon mayso. Marka saddexdu waa inay iswaafaqaan. Ictiqaad biljinaan bay idhaahdaa, waa nutqun billisaan wa ictiqaadun biljinaan wa camalun biljawaarixi walarkaan. Dhawaaq carabka lagaga dhawaaqo, camal iyo shaqo laga qabto xubnaha, iyo yani waxa wey rumayn laga rumeeyo qalbiga. Intaas bay markaa qofka iimaankiisi iyo caqiidadiisi ay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ba waxaa soo gelaya iimaanka aliimaanu bilyowmi alaakhir, qabri, cadaabulqabrigii. Qofka haddii uu rumayn waayo, dee iimaankiisi ma jirayo. Hadduu qofku rumayn waayo in la soo noolayn doono, la soo saari doono, in la xisaabin doono, in yacni waxa weye jidka siraad la mari doono, in qofku wixii uu camal shaqaysay kitaabkiisa midigta looga dhiibi doono, waa waxyaalo loo baahan yahay ictiqaad oo inaynu rumayno. In fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir lagu dambaynayo, laba koox jannada gashay, koox naarta gashay, walciyaadu billah, Ilahay naga nabadgeliyey. Waxaasoo dhamme waa iimaankaa bay soo gudagelayaan. Waxaa ka mida oo soo gelaya ictiqaadkaa saxiixa ah inuu qofku rumeeyo oy ka sii wada dambayso jannada iyo naarta marka la galo, ru'yat ullaahi lilmu'miniin, aragtida ay arkayaan dadka mu'miniinta oo keliyi Allah subxaanahu wa tacaala, oy ku indhadoogsanayaan, ay ku indhadoogsanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa wuu ka xijaabay gaalada oo arki maayaan. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwii wanaagsanaa waxa u sugnaaday janno iyo dheeraad. Lidaalika waxaa la yidhaha ru'yat ullah waxa weeyaan waa waxay dheeraad ka tahay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku rumaysnaado. Lidaalika dad baa ka leexday oo arrimahaas ay ka dhaadhici weyday oo caqiidadii saxeex ahayd ee nebigu inooga tegey sala allahu calayhi wasalam ka leexday oo shaki uu ka galay. Waxaa ka mida muctaqadkaa saxiixa ee dadka muslimiinta laga doonayo inay jeclaadaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo naftooda ay ka jeclaadaan, oo ubadkooda ay ka jeclaadaan, oo ay waalidkood ka jeclaadaan. Jacaylka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu kugu dhalinayaa aliqtidaa'u bih, inaad ku dayato sunnadiisii, aad raacraacdo, aad tallaabo tallaabo u barato ayaa ka dhalanaysa. Lidaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxau yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Midkiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba oo dhammaystiran uma rumayn ilaa uu iga jeclaanayo, yacni waxa weeye naftiisa iyo ilmihiisa iyo waalidkii dhalay. Cumar bin Khadaab baa wuxu uhi: rasuulkii Ilaahayow, cid walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Suu yidhi Cumarow, may haddaba weli may gaadhin halkii loo baahnaa. Suu yidhi: naftaydana waan kaa jecelay, rasuulkii Ilaahayow. Hadda buu yidhi, hadda ayay gaadhay sidii loo baahnaa. Maxabadaas waxay dhalinaysaa ku dayashada nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaad raadiso rasuulku sidii uu tukan jiray, sidii uu soomi jiray, sidii uu sadaqaysan jiray, siduu maaragtay dadka ula dhaqmi jiray, dhaqankiisu siduu ahaa iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee inooga tegay way noo qoranta. Axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadu inooga xafideen, ee culummadu kala dhaxleen, ee kutubta lagu diiwaangeliyey ayay noogu qoranta.
Waxay inoogu qorantay siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ardaydiisa ahayd ee xertiisa ahayd ee difaacaysay ee garab taagnay ee waranka iyo leebka lagu soo ganaayo iskaga dhigayey, ayagana inaynu jeclaano oo aynu baranno siiradoodii oo aynu ku dayanno, oo markaynu ogaano diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala halgankii ay u galeen, aynu isweydiino: talow inagu diinta maxaynu ku darsanay? Maada qadamna lilislaam? Saxaabada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam cidda aan garanahayn xaqooda aynu ka difaacno, cidda aflagaadaynaysa aynu ka celinno, inala weynaadaan, waayo sabab bay u ahaayeen inay diintu ina soo gaadho. Waxaa soo gelaya muctaqadka saxiixa ee laynooga baahan yahay in aynu jeclaanno dadka mu'miniinta ah, awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay waa dadka masaajidda ku sugan, waa dadka Ilaahay u cibaadaysanaya, waa dadka khayrka iyo wanaagga uu ka muuqdo. Haaulaa'i hum awliyaa Allah. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa iyo awliyada Ilaahay? Waxa weeyaan aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa labadaa sifo laga helay, kuwo Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka baqayay subxaanahu wa tacaala. Kuwa muxuu Ilaahay ballan qaaday? Cabsiina inaanay korkooda ahayn, waxa weeye murugana inaanay korkooda ahayn. Xaggay u socdaan yacni ka baqi maayaan, xaggii wixii soo dhaafayna kama qoomamaynayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inaan maaragtay waxa weeyaan oo u bushaareeyey. Idan waa inaad jeclaato dadka muslimiinta kuwa nool, waa inaad xidhiidhiso, wanaaggaagu waa inuu gaadho, xumaantaada iyo dhibtaada waa inay ka badbaadaan. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Midkiina iimaan dhaba muu rumaynin ilaa uu naftiisa la ilaa wuxuu naftiisa la jeceliya walaalkii uu la jeclaanayo. Wax kastoo naftaadu ay jeceshahay la jeclo walaalka. Maxaad u malayn lahayd maanta caalamkan aynu ku nool lahay ee dulmiga iyo isboobka iyo isdhaca iyo isfogayntu ay ku badatay, haddii qof walba tusaalaha uu noqon lahaa oo qof waliba naftiisa wuxuu la jeceliyay walaalkiisa kale muslimkaana uu la jeclaan lahaa? Lidaalika ay saxaabadu markay sifadaa laga helay, dhaqankoodu muxuu ahaa? Iyagoo jihaadaya oo dagaaladii ku dhaawacmay ayaa loo keeni jiray kabasho biyaa. Halkuu ka kaban lahaa iyagoo naftu hayso ayuu odhan jiray: kan kale walaalkay ee garab jiifa ee taahaya isaga waraabiya, isaga iga darana. Ka kalena ka kale usii riixi jiray. Tusaalaha baa looga baahan yahay dadka muslimiinta. Laakiin maanta dadka iskugu daran waayo? Waa intii ay shahaadanaysa. Bal u fiirsada dadka dagaaladu ka dhex socdaan, yaa gaal iyo muslimiinta islaynaysa iyo muslimka dhexdooda islaynaya, waxaa ka badan muslimka islaynaya. Idan dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay in loo naxariisto oo saxaabada ugu horeeyaan, Ilaahay loo baryo inuu raalli ka noqdo, inuu u naxariisto. Lidaalika ayaa sifaadka dadka wan wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay odhanayaan: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahay oo noo dembi dhaaf. Waa dadka muslimiinta sida ay looga baahan yahay inay ku sifeysnaadaan. Qofku wuu ducaysanaya, waayo ducada waxa wanaagsanayda naftaada ka bilowdo. Markaad ducaysanayso horta adigaa ducaysanaya. Kow, rabbana kfir lana, Ilahay noo dembi dhaaf. Haye, yaa lagu darayaa? Waliikhwaanina aladiina sabaquuna, walaalahiyagii naga horreeyey. Yaa naga horreeyey innaga? Saxaabadii bay ka soo bilaabmaysaa, taabiciintii, kuwii ku xigay, sidaas bay u soo soconaysaa. Waa inaga nidhaahno waxa weeyaan allahuma kfir limashaayikhina wa mucallimiina, dadkii inoogu dhoweeyey diinta aynu ka dhaxlayn ayaa lagu xigsiinaya.
Saabaa loo soo wadaya. Rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, kuwii iimaanka nooga horreeyey Ilaahu dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu. Ilaahay quluubtayada xiqdi iyo xumaan ha u gelinin kuwa Ilaahay rumeeyey. Haddaad aragto qof muslima oo dad muslimiina oo kale colaadinaya oo xumaan ku sheegaya oo neceb oo wanaag hadduu soo kordho ka xun, qofka iimaankiisa dhaawacan, iimaankiisa ayaa loo baahan inuu dib iskugu noqdo. Meesha doonaha jooga caalamka, waa gobol kaa mida qofka muslimka. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasad alwaaxid. Dadka muslimiinta waxay isku yihiin sida jidhkedii. Hadduu ili ku xanuunayo iyo hadday fari ku xanuunayso iyo hadduu madaxu ku xanuunayo, mid walba soo jeed iyo xanuun bay kuu noqotaa. Idan hadduu dhibaya qof muslimo walaalkaayi, waa xubin kaa mida oo bugta weeyaan. Waxa weye walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Idan sidoo kale dadka wanwanaagsan ee muslimiinta waxaa caqiidada saxiixa ka mida in iyaga loo duceeyo ee ayaga aan la baryin, ayagaa loo ducaynayaa. Dadkii naga horreeyey, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa kuwii inoogu dambeeyey, rabbana kfir lana waliikhwaanina weeye. Laakiin ayaga lama baryaayo, waxna lama weydiisanayo, waayo qofku maalinta uu qabriga galo isaga ayaa baahan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahanay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta iyo xaqa iyo khayrka Ilaahay uu ina siiyey inaynu aad iyo aada ugu baraarugsanaano. Dadku hadday arrintaasi ku baraarugsanaadaan oo caqiidadooda ay toosto, noloshoodoo dhan adduunkan ayaa hagaagaysa oo nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo quluubta ku hagaagta oy ku xasishaa. Waxay helayaan, yacni waxa weeyaan, xubnahooda iyo tasarufaadka iyo acmaashay samaynayaan ayaa wanaagsanaanaya ee toosaya. Wuxuu garanayaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay suu la imanayaa. Wuxuu garanayaa xaqa uu ku leedahay naftiisu, markaabuu la imanayaa. Wuxuu garanayaa xaqa uu ku leeyahay khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Tusaale yar haddaynu soo qaadano, nafteennu xaq bay nagu leedahay. Waxaa laga yaabaa meelahan meelaan ka fogeynba masaajidka inuu joogo qof, yacni laga yaabo masaajidka aadaankiisa isagoo maqlaaya inaanu soo gelahayn, buul yar uu ku qayilaayo, amba hadduu doono gaadhigiisa uu ku dhex jiro. Ilaahay arsaaq buu ka doonayaa, caafimaad buu ka doonayaa, nolosha inuu wanaajiyuu ka doonayaa, laakiin Ilaahay u sujuudi maayo. Wuu isku buuqsan yahay oo walbahaar buu dareemayaa, laakiin raaxada aynu dareemayno markaynu Ilaahay u sujuudno ayaa ka maqan. Idan qofka caqiidadiisa oo toosta waxay ku dhiiri gelinaysaa cibaado wanaagsan inuu la yimaado, cibaado wanaagsan inuu la yimaado, suluugtiisa ay toosto, mucaamalaadkiisa ay wanaagsanaadaan, cibaadadiisa Ilaahay daraaddii uu cibaadaysto isagoon cid kale waxba kaga doonahayn, xasilooni iyo deganaansho uu dareemo. Hadday qofka caqiidadu ka khalkhasho, wuxuu ku tacalluqaya Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cidaan ahayn buu wax ka rajaynaya, Ilaahay cidaan ahayn buu baryayaa, Ilaahay cidaan ahayn ayuu ka baqayaa. Cidda loo baahan yahay in lagu xidhnaadana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika ayaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam dadka halkaas buu ka dhisi jiray caqiidada. Maalin maalmaha ka mida, xadiidkaa baynu kusoo khatimaynaayo, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii dhallinyarada ahaa ee Cabdilaahi binu Cabbaas ee ilmaadeerkana ay ahaayeen ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa qulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadak." Waar inan yow yare, kaale, kelmado Iyo weedho ayaan kuu sheegayaaye, ixfad illaaha yaxfadk. War Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin doona. Sideed Ilaahay ma ilaali inooga baahan yahi? Bimacnaa awaamirtiisa iyo xuduuddiisa iyo waxyaaladu Ilaahayna faray ilaali. Haddaad taa ka soo baxdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adiga ayuu ku xafidaya oo ku ilaalinaya. Ilaahay waxbuu ina faray, awaamir baa inagu socota, waxbaa laynoo diiday, xuduud baa laynoo sameeyey. Xuduuddaa ha dhaafi, Ilaahay baa ku xafidaya. Lidaalika waxaa la sheegaya, yacni dadkii wan wanaagsanaa ee ahlulkhayrka ahaa, markay taa la yimaadeen, Ilaahay baa xafiday subxaana wa tacala. Nin da'ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu la socday dad kale ay wada socdeen oo ardaydiisii iyo dad badanoo markaa kale ayay wada socdeen. Kadibna waxaa lagu soo baxay meel yaroo laaga oo biyo ay marayaan ayaa lagu soo baxay. Dee u baahan in waxa weye ninka xooggii uu ka boodo. Ninkii waxaa la yidhi ninkii da'dahaa ee loo baqaayey ayaa markiiba intuu maradiisii urursaday ayuu xagga kale uga booday. Markaaba aad loo eego, la yidhi, waa dee maanu moodayn adigoo kale inaad halkaa ka boodayso. Wuxuu yidhi: tilka acdaa'un xafidnaaha fi siqar faxafidaha Allahu fi lkibar. Waa xubno, waxa weeyaan buu yidhi, jidhkaygan xubno yaraantoodii baanu ilaalinay oo macaasi iyo duni baanu ka ilaalinay, Ilaahayna markaanu weynaanay buu noo ilaaliyey. Qofka baarkaa waxa weeye is ilaaliya ee awaamirta Ilahay ilaaliya, isna Ilahay baa ilaalinaya. Nin kalea la sheegayay oo culimmada muslimiinta ka mid ah ayaa mar isagoo hurda ayaa waxaa lagu soo baxay meel buu iska seexday cidlaa. Kadibna bahal hoose masa baabeesa ayaa timid, way soo socotay waxoogay, waxa weeye waxay soo qaaday baa layidhi geed yar way soo qaniintay. Waxa loogu yimid baayadoo marawaxinaysa oo hortiisa lulaysa. Maxaa yeelay ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, waa Ilaah waa ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaaha. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli wax kasta oo doonaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Idaa sa'alta, waa maxal shaahidka, haddaad cid wax weydiisanayso, fas'al illaah. Haddaad wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Inuu qofku markuu ducaysanayo uu yaqiinsanaado in Ilaahay subxaana wa taala ducadiisa aqbalaayo, caqiidada wanaagsan bay ka mid tahay. Markay qofka dhibi ku timaado, hadduu xagga Ilaahay u ordo, caqiido wanaagsan bay tilmaamaysaa. Idaa sa'alta fas'al illaah. Baab kale intaanad garaacin, cid kale intaanad la hadlin, hadday wax kugu soo kordhaan, xanuun, dhibaato, albaabka koowaadaad garaacaysa ha noqdo ka Allah subxaanahu wa tacaala. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid kaalmaysanaysa, Ilaahay kaalmayso. Waxaad ogaataa buu ku yidhi, ummadoo dham hadday isku tagaan inay wax kuu taraan, waxba kuuma tari karayaan wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday dhammaantood isku tagaan, kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyey, inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeelayan wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Jafat isuxuf wa rufica alaqlaam. Safxaddii maaragtay qadarka wixii la qoray khalaas, waa uu dhammaaday. Yacni waxa weeye wax dambaba qoraya ma jiro. Wixii kugu soo waajahiyo, wixii kugu dhacay, waxaad la kulanta, wax Ilaahay kuu qoray. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaynu u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamku ina siiyey, caqiidada wanaagsan uu ina siiyey, inaynu ku fara adayno, goosdambeedkana ku qabsanno, diinteennana aynu baranno sidaa nebiguba saxaabadiisa u barayay, culimmadu had iyo habeen ay u barayaan, inuu qofkuna aqoon u yeesho diintiisa. Diintuna da iyo waqti barashadeedu ma laha. Waqti kasta qofku u soo diyaargaroobo diinta Ilaahay waa baran karaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu caqiidada wanaagsan iyo iimaanka uu inagu sugo, inagu dilo, inagu nooleeyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkeen baynu dhaafo. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa abaaraha iyo kulaylka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka soo jebiyo, Ilaahay raxmaadkiisa samada uga furo.
Barakaadkiisana oo arlada Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo saaro ayaynu Ilahay weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dadkii masaajidkan inoo dhisay ee khayrkan sababta u ahaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa ka aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.